Kusoo dhawaada warkii habeenimo ee RNN Somali TV. Qodobada caawa aad daawan doontaanna waxaa qayb ka dowladda Mareykanka oo maamulka Puntland u ballanqaaday inay gacan ka sii doonto sidii guud ahaan Puntland looga xoreyn lahaa ee kooxda Daacish. Qodobadeena warkeena habeenimo caawa ayaa ku daawan doontaan. Mucaaradka oo ka digay muddo kordhinta uu doonayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Koox burcadbadeeda oo lagu arkay xeebaha Soomaaliya. Imaaraadka oo Soomaaliya ugu deeqay gabaarida debdemiska, kuwaasoo Soomaaliya uusan ka badnayn. Qodobada caawa ee habeenimo ee caalamka aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump oo mar kale digniin culus u diray ee kooxda Xamaas ee ka dagaalanta ee Falastiin. Qodobadaas iyo qodobadii kale ee nagu soo kordha ayaa ka daawan doontaan TV-geena RNN Somali TV. Waa anigoo Cali Shujaac, kusoo dhawaada mar kale warkii habeenimo. Intaas waxay ahaayeen qodobadii warkii habeenimo ugu door korona. Haddana kusoo dhawaada iyagii oo faahfaahsan. Taariikhdu waa 27-da Oktoobar sanada 2025-ka. Mar kale kusoo dhawaada warkii habeenimo. Habeen wanaagsan. Halkan waa stuudiyaha dhexe ee RNN Somali TV. Qodobkeena ugu horeeya caawa, Mareykanka oo maamulka Puntland u ballan qaaday inuu gacan ku siin doono sidii guud ahaan looga adkaan lahaa amaba looga saari lahaa ee gobolada bari ee kooxda Daacish. Duqeymo horle ay bilaabeen diyaaradaha uu leeyahay ee Mareykanka, kuwaasoo ka howlgala gudaha dalka ee Soomaaliya, islamarkaana fuliya duqeymaha noocyadooda kala duwan oo ay u geystaan Al-Shabaabta oo ka dagaalanta koonfurta Soomaaliya iyo Daacish oo ka dagaalanta ee bariga Soomaaliya. Qorshe culus oo ay wado dowladda Mareykanka oo ka dhan ah kooxa ka dagaalama gudaha dalka ee Soomaaliya, duqeymihii oo muddooyinkii dambe oo sii xoogeysanayay ayaa si la mid ah mar kale ay Mareykanka ka soo saartay faahfaahino iyo si la mid ah hadal hor leh, kaasoo muujinaya in dowladda Mareykanka ay diyaar u tahay inay duqeymo culus ay ka geysato gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo aysan u kala aabi yeeli doonin Al-Shabaab iyo Daacishta. Si la mid ahna xustay inay ku xoreyn doonto guud ahaan dalka, islamarkaana ay ka adkaan doonto haddii duqeymaheeda ay sii wado keliya bilooyin oo hor leh sidii hore ay ugu duqeynaysay. Buraha Calmiskaad ee diyaaradaha uu Mareykanka uu leeyahay ayaa dul heebaasanayay ee muddooyin bilaha, kadib markii halkaasi duqeymo hor leh oo xooggan ay ka geysteen ciidamada cirka ee Mareykanka taliska Africom ee ku taala gudaha dalka ee Soomaaliya, kuwaasoo howlgal qorsheysan uu ka wada guud ahaan dalka, gaar ahaan gobolka bari ee Soomaaliya ee kaga aadan ee Boosaaso iyo dhanka ay buuraha Calmiskaad. Qorshe culus oo ay wado ee Mareykanka ayaa ah sidii loo soo afjari lahaa ee kooxa argagixisada ee ka dagaalama ee gudaha ee Puntland. Daacish ayaa loo arkaa inay tahay caqabad xooggan, islamarkaana dhibaato ku haysa ee bulshada iyo dadka shacabka ee ku nool ee deegaanada bari ee halkaas, islamarkaana dadka reer Puntland waxay mar qudha isla fahmeen amaba isla garteen inay soo afjaraan gebi ahaanba kooxan halkaasi ka dagaalama ee Daacishta, iyagoo sidoo kalena xusay in loo baahan yahay inay isgarabsadaan, islamarkaana garab iyo hiilba iyo gaashaan ay u yihiin ciidamada xoogga ee halkaasi ka dagaalama, ciidamada Puntland ee naftooda horiyaasha iyo ciidamada daanyarada kuwa loo yaqaano ee 24-ka saac oo madaxweynaha ee maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni uu ku tilmaamay inay godadka kala soo baxayaan ee Daacishta buuraha Calmiskaad ku dhuumaaleysanaysa. Ciidamada ayaa la sheegay inay howlgal gaar ay ka wadaan ee dhulkaasi, iyagoo si la mid ay wadaan qorshooyin culus oo ku aadan ee kooxda ee Daacish, islamarkaana baxsanaya firxadka ee kooxda ka firxantay ee buuraleyda Calmiskaad. Dowladda Puntland mar kale waxay xustay islamarkaana soo hadal qaaday in gebigabo ay mareyso howlgalkii ugu dambeeyey islamarkaana lagu baxsanayay ee kooxda Daacish, halkaasoo ay sheegeen in Daacish keliya ay ka hartay in yar, islamarkaana aan la ogeyn ilaa imika in hogaamiyahoodii dhabta ahaa Puntland ay sheegatay inay dishay, weli inaysan iyagu laftirkooda ka hadlin, maadaama ay u badan tahayba.
Inuu dhintay midkii iyagu hogaaminayay. Si la mid ah, hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa carabka ku adkeeyey in kani uu noqon doono dagaalkii ugu dambeeyey ee lagu wajaho ee buuraha Calmiskaad ay kula diriri doonaan ee kooxda Daacish, islamarkaana ciidamada daanyarada ee Puntland ay godadka kala soo bixi doonaan ee kooxdaasi ee firxadka oo ku kala firxantay ee magaalooyinka ay ka mid tahay Boosaaso, Gaalkacyo iyo Garoowe. Dowladda Puntland ayaa wada dadaalo xoogan, islamarkaana ay sheegeen in maamulkooda ay diyaar u yihiin sidii looga garabsiin lahaa kadibna looga soo afjari lahaa ee kooxdaasi ka dagaalanta ee gudaha dhulkaasi. Taa beddelkeedana iyaguna diyaar ay u yihiin inay bixiyaan naftooda iyo maalkooda, dadkoodana ay u huraan sidii ay isaga saari lahaayeen, si la mid ahna dhulka Soomaaliyeed uu u noqdo mid nabadoon, islamarkaana uu ka caagan yahay goob ay joogaan kooxa argagixisa amaba ka dagaalanta. Dowladda Maraykanka ayaa ballanqaaday inay soo afjari doonto ee dagaalka lagula jiro ee kooxda Daacish, si la mid ah dowladda Soomaaliyeedna u ballanqaaday in dhammaan ururada ka dagaalama gudaha dalka ee Soomaaliya ay soo afjari doonaan haddii Maraykanka uu sii xoojiyo duqeymihiisa oo sii wado. Si la mid ahna Maraykanka wuxuu xusay shuruud uga dhigay ee dowladda Soomaaliya in loo baahan yahay in ciidamada naftooda ay huraan, keliya kaalmada Maraykanka kaga imaanaya aysan wax tari karin. Taa beddelkeedana loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed ay daacad isu noqdaan, islamarkaana dagaalka foolkafool ay ku wajahaan cir iyo dhulka inay ka galaan, islamarkaana Maraykanka cirkuu ka kaalmeyn doono wax kastoo u baahan yihiinna oo isagoo garab kaga siin doono ee dhanka hawada uu ka saacidi doono duqeymaha ee noocyadiisa kala duwan, kaasoo Maraykanka ballanqaaday in inta sanadkan ka dhiman uu ka geysan doono gudaha dalka ee Soomaaliya. Maraykanka ayaa ballanqaaday in duqeymo hor leh oo ka duwan kuwii hore ay taariikhdu loola yaabay tan iyo markii howlgalka Africom gudihiisa uu duqeymihii ugu badnaa ee taariikhda uu ka geystay gudaha dalka ee Soomaaliya oo ay la yaaban yihiin guud ahaan adduunka, ayaa mar kale xusay in duqeymahan duqeymo ka badan uu ka filin doono gudaha dhulka ee Soomaaliyeed haddii dadka Soomaaliyeed isku raacaan islamarkaana mid ay noqdaan. Diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ayaa duqeymo culus ka fuliyey qaybo ka mid ah gobolka Bari, gaar ahaan aagga buuraha Calmiskaad, iyagoo hadalka ayaa ku soo aagmaya xilli ay halkaasi ku beegsadeen maleeshiyaad ka tirsanaa ee kooxda Daacish ee ku sugnaa halkaasi. Duqeyntaas ayaa si gaara ugu dhacay aagga deegaanada ee Toogbaaladle iyo sidoo kale Garoobaha, iyadoo lagu beegsaday xubno ka tirsan ee Daacish oo ku sugan halkaasi. Kadib ay xog ay ka heleen sirdoonka ee Puntland oo kaashanaya Maraykanka oo fuliyey ee weerarkaasi, saraakiisha ka tirsan ee laamaha ammaanka ee Puntland ayaa si la mid ah xaqiijiyey in duqeynta lagu dilay xubno u badan ajaaniibta ka mid ah hoggaanka sare ee kooxda Daacish. Maanta waxaa kala daaday ee kooxdii ee firxadkeeda oo lagu duqeeyey halka ay isugu yimaadeen ee Toga Baalade iyo Garoobaha. Duqeynta waxaa fuliyey saaxiibada dowladda ee Puntland ee Maraykanka, ayaa lagu yiri ee qoraal ka soo baxay ee howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland. Dhanka kale, ma jiro faahfaahin rasmi ah oo Africom ka bixisay howlgalka cusub oo ka dhacay ee Toga Baaladle iyo Garoobaha ee buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Waa duqeyntii labaad oo muddo toddobaad ah oo Maraykanka ka fulinayo ee Puntland, gaar ahaan dhulka kala horeeyey ee Calmiskaad, halkaasi oo ay weli ku sugan tahay ee Daacishta. Si kastaba, Maraykanka ayaa ka mid ah dowladaha waaweyn ee ka qayb qaata ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Daacish lagala dagaalamo ee gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Al-Shabaab iyo Daacish, wuxuuna dhanka hawada ka taageeraa ciidamada Puntland ee dagaalka ka wada halkaasi. Waxaa si lamid ah dagaalka ku jira isutagga Imaaraadka Carabta oo isna mararka qaar duqeymo ka taageera ciidanka Puntland ee sii koraya ee buuraha ay kusii dhuumaaleysanayaan xubnaha Daacish. Imaaraadka ayaa dhinaca kale garab ka siinaya ciidamada Puntland, gaar ahaan kuwa uu taageero BMBF ta, inay fuliyaan weeraro gaara oo mishino iyo howlgallo khaas ah, kuwaasoo loogu talagalay inay ku baxsadaan ee kooxda firxadka ee Daacish. Ciidamada BMBF ta ayaa la sheegay inay markaana loo diyaariyey in howlgallo gaar ah ay ka fuliyaan gudaha ee buuraha Calmiskaad. Marka laga soo tago ciidamada sida gaarka u tababara ee daayarada ay godadka u galaan, islamarkaana BMBF ta la sheegay in loo diyaariyey iyagana qorshe culus oo ka dhanaya kooxdaasi. God kasta oo la geli waayo, meel kastana oo la mari waayo, waxaa lug ku gali doonaa ciidamada BMBF ta, kuwaas oo si la mid ah Imaaraadka u diyaariyey qalab kastoo ay u baahnaayeen oo casri ah iyo wax kasta iyo qalabka fogaan araga, si la mid ah qalabka haweenkii mugdiga wax lagu arko ee loogu talagalay inay adeegsadaan ciidamadaasi, islamarkaana godadka ay ugu galaan ee Daacishta.
Waxaa la sheegaa in dhowr qorshe oo weerar mission ay fuliyeen ciidamada PMPF ta ee ka dhana buuraha Calmiskaad, islamarkaana ku baxsanayeen ee kooxa Daacish, kuwaasoo la sheegay inay kasoo hoyeen guulo muhiim ah kadib markii la sheegay in Imaaraadka uu taageeray howlgallada noocaas ah. Ayaa la sheegaa in dowladda Puntland ay aad ula tacajabtay ee nidaamka iyo habka ay u taageereyso Imaaraadka Carabta, islamarkaana diyaar u tahay sidii wax kasta oo Imaaraadka dhulkaas ugu baahneed ay garab ugu siin lahaayeen. Imaaraadka Carabta ayaa si lamid ah taageersan ee maamulka Puntland, iyadoo u ballanqaaday inay sii doonto wax allaala waxay u baahan yihiin, islamarkaana ka saacidi doonto sidii looga adkaan lahaa ee markaan kooxda ka dagaalanta buuraha Calmiskaad ee Daacish. Mucaaradka oo ka digay muddo kordhinta uu damacsan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wariyahena Cabdulaahi Sky ayaa inoo faahfaahinaya warka.
Marmar ka dambeysa waxay soo taraysaa digniino horleh loo dirayo xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, taasoo ku aadan in ay doonayaan in muddo kordhin ay u sameeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Siyaasiyiin qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka iyo xilligan waxay ka digayaan in muddo kordhin loo sameeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah xildhibaanada muxaafadka oo baarlamaanka federaalka Soomaaliya si weyn u taabacsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xilligan waxay wadaan abaabul ku aadan in muddo 2 sano ah ay u buuxiyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qabanqaabadaas iyo xilligan waxay wadaan qaar ka mid ah xildhibaanada muxaafadka sida weyn u dhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, balse xilligan waxaa soo taraya digiino hordheh loo dirayo guddoonka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo weliba qaar ka mid ah xildhibaanada muxaafadka oo si weyn u taageersan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qaar ka mid ah xildhibaanada mucaaradka iyo weliba siyaasiyiinta si weyn ugu soo horjeeda habmaamulka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo waxay ka digayaan in muddo kordhin 2 sano ah ay u sameeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taasoo ay sheegeen in waddanka qalalaaso ay u horsoodi karto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya teramkii lasoo dhaafay wuxuu Farmaajo ku eeday jiray in aan Farmaajo laga aqbali karin muddo kordhin, balse xilligan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wada abaabul ku aadan in muddo 2 sano ah uu xilka uu kusii dheeraysto. Xildhibaanada mucaaradka iyo weliba siyaasiyiinta xilligan waxay aaminsan yihiin in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu fikir uu ka qaato madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, balse waxay tilmaameen in Ismaaciil Cumar Geele uu dhuminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, uusan muddo kordhin ugu dari karin madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Balse lama oga bilooyinka soo socda tallaabada xigta ay qaadayaan qaar ka mid ah xildhibaanada muxaafadka si weyn u taageersan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xilligan muddo xileedkiisii waxaa ka harsan 5 bilood, waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu tilmaamay in dalka ay ka dhacayso doorasho qof iyo cod ah, balse ilaa hadda ma muuqato saasaan ku aadan in dalka ay ka dhacayso doorasho qof iyo cod ah. Guddiga doorashooyinka dhowaan ay soo bandhigeen xisbiyada isdiiwaangeliyey iyo weliba shacabka isdiiwaangeliyey ayuu waxay tilmaameen in guud ahaan dalka 30-ka bishan ay ka dhacayso doorashada golaha deegaanka, balse mucaaradka iyo weliba dowladda dhexe Soomaaliya ilaa hadda iskuma waafaqin nooca doorasho dalka ay ka dhacayso.
Koox burcad badeeda oo lagu arkay xeebaha Soomaaliya. Shirkadaha amniga badaha ayaa ugu digay milkiilayaasha maraakiibta khatarta soo cusboonaanaysa ee ku aadan ee dhaqdhaqaaqa burcadbadeed oo ka imaanaya xeebaha Soomaaliya laga arkay. Shirkadda Africa Risk Compliance ee loo soo gaabsho ARC ayaa sheegtay in maalintii Axadda lagu soo warmay in la arkay wax u eg koox burcadbadeeda oo meel ka baxsan xeebta Garcad oo ka tirsan deegaanka Puntland ee Soomaaliya. Shirkaddan oo loo yaqaano Ambrey Analytics ayaa si lamid ah sheegtay inay heshay warbixin muujinaysa in la arkay koox loogu shakisan yahay inay yihiin burcadbadeed. Mas-uuliyiinta ciidamada badda ee gobolka ayaa waday baaritaano ku aadan arrintan, ayuu raaciyay. Shirkadda ayaa hadalkeeda sii raacisay: Wax dhacda ah oo la xiriirta ee burcadbadeednimo ee salka ku haysa Soomaaliya ma dhicin tan iyo bishii Abriil, inkastoo toddobaadyadii lasoo dhaafay ay jireen warbixino sheegaya in la arkay wax u muuqday maraakiib iyo doonyo yaryar oo dheereeya, sida ay sheegtay ARC. Warbixino kale oo noocan oo kale ayaa la filan karaa marka uu dhammaado xilliga ee dabaylaha, maadaama cimiladu ay sidoo kale sahlanaanayso ee kooxa burcadbadeedaha inay howlgalaan, ayay shirkadda hadalkeeda sii raacsiisay. Shirkadda Ambrey waxay kula talisay ee maraakiibta ganacsiga inay kordhiyaan hogaankooda, ayna adeegsadaan ilaalo hubeysan halkii ay kaga suurto gasho. Waa in maraakiibta ay soo wargeliyaan haddii ay arkaan wax dhaqdhaqaaqa oo shaki dhaliya, ayay si lamid ah sheegtay. Bishii Abriil, milkiilayaasha maraakiibta ayaa si lamid ah looga digay ee khatarta dib usoo cusboonaaneysa, dib usoo cusboonaan karta ee burcadbadeednimada oo ka imaan karta xeebaha Soomaaliya. Mar kale waxaa la arkay kooxo looga shakeysan yahay inay burcadbadeed yihiin ka ambabaxaya deegaanka loo yaqaano Mareya ee xeebta Eyl. Doon ka sugneed ee gobolka ayaa si lamid ah ee goor sii horeysay waxaa saarnaa Oo dhacay ee kooxo hubeysan, kuwaasi oo ka qaatay ee saddex doymood oo yaryar oo midkiiba uu ku xiran yahay ee matoor awoodiisa tahay 60 hectar power. Bilihii ee lasoo dhaafay ee Badda Cas ee galbeedka Africa iyo marinka Singapore ayaa dhinaca weerarada iyo burcadbadeednimada walaac weyn ee uga hayay ee maraakiibta marka loo barbardhigo Soomaaliya. Bishii Maarjo ayaa si lamid ah lasii daayay dooni oo kalluumeysi oo laga leeyahay dalka Jiinaha, taasoo ay dabayaaqadii bishii Nofembar afduubteen kooxo hubeysan oo Soomaaliya si ay dib ugu laabatay dalkeeda. Doonida ee loo yaqaano Lindonyu waa la xoreeyey, sida ay ciidamada badda ee howlgalka Midowga Yurub ee Atalanta ku sheegeen qoraal ay soo dhigeen ee baraha bulshada, iyagoo soo xiganaya safaaradda Jiinaha ee Soomaaliya. Wax dhaawaca ma soo gaareen cid ka tirsan shaqaalihii doonida ee markabkuna wuxuu kusii socdaa ee biyo ammaan ah, sida lagu sheegay mar kale ee qoraalka. Markii habeenimo RNN Somali TV ayaa weli la socotaan. Ee dhinaca kale, Imaaraadka oo gawaarida dabdamiska ugu deeqay ee dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa maanta si deg dega ugu jawaabtay ee dalab oo dhowaan u dirsatay dowladda Soomaaliya, kaasi oo ku codsatay inay ugu deeqday ee gaadiid dabdamisa oo ka howlgalaya magaalada Muqdisho. Dalabkan ayaa waxaa Imaaraadka hordhigay ee gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Muungaab, oo dhowaan kulan gaara la yeeshay safiirka Imaaraadka ee Soomaaliya, iyada oo si deg deg ah looga soo jawaabay fariintiisa. Munaasabad lagu wareejiyay gaadiidka oo laba dabdamis ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Duqa Muqdisho oo hadal ka jeediyey munaasabadda ayaa ku mahad celiyey gaadiidka dabdamiska ay kala wareegeen dowladda Imaaraadka, wuxuuna sheegay inay aada ugu baahnaayeen islamarkaana ay tahay fursad muhiim ah. Fursad weyn ayaa inoo tahay oo halka aan ku gudoomayno laba baawur oo dabdamis ah oo ay inooga deeqday ee dowladda aan walaalahana Imaaraadka Carabta. Runtii aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa inay si deg dega ugu jawaabaan codsigeena, ayuu yiri Mr Mungaab. Si lamid ah wuxuu intaasi kusii daray in garab istaaga kale ee laga filan karo Imaaraadka oo ay tahay ee dowlad weyn oo Carbeed ayna ka shaqeyn doonaan in si lamid ah la mataaneeyo Muqdisho iyo Dubay. Waxaan rajeynaynaa inay noqoto bilow wanaagsan oo ah wax badan oo daad ah oo naga soo gaari doono Abu Dhabi oo aad oo ah taageero oo dhinac kasta, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Waayahay, weli warkii habeenimo ee RNN Somali TV ayaad kala socotaan stuudiyiisa dhexe, stuudiyana dhexe ee magaalada Muqdisho. Dhinaca caalamka, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump oo digniin culus u diray ee kooxda u dagaalanta dhaqdhaqaaqa xorriyadda ee Falastiiniyiinta ee Xamaas. Sida hore idinkugu tabiniba, koox ka socda ee Masar iyo hay-adda Laanqeyrta Cas ee caalamiga ICRC ayaa loo ogolaaday inay raadiyaan meydadka laheystayaashii la qafaashay intii lagu jiray weeraradii 7dii Oktoobar, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiinta Israa'iil. Iyadoo ay howlahaasi socdaan ayaa dhanka kale madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump haddana dhinaca kale Xamaas ugu digay inay si deg dega ugu bilaabaan soo celinta meydadka. Haddii ay sidaas sameyn weydana, ay dalalka kale ay ku lugta leh heshiiskii la gaaray tallaabo qaadi doonaan. Afyeen u hadlay Israa'iil ayaa sheegay in kooxda Masar loo ogolaaday inay la shaqeeyaan ICRC si ay u helaan meydadka oo ay isticmaali doonaan mashiino oo dhulka lagu qodo iyo baabuurta nooca xamuulka ah si ay u baaraan meel ka baxsan ee khadka ee jaalaha ah. Khadka jaalaha ayaa calaamadu hasuudinta u dhexeysa waqooyiga, koonfurta iyo bariga Gaza ee Israa'iil ay ka baxday, taas oo qeyb ka ah marxaladda koowaad ee heshiiska xabad joojinta. Ilaa hadda Israa'iil maysan ogolaan gelitaanka kooxaasi ee gudaha Gaza. Masar oo ay weheliyaan Qatar iyo Turkiga ayaa ah saxiixa muhiimka ee qorshaha ee nabadda ee Gaza oo si lamid ah garwadeenka ka ahaa Mr Trump, kaas oo lagu kala saxiixday ee magaalada loo dalxiis tago ee Sharm el Sheikh ee horaantii bishan. ICRC ayaa si weyn uga howlneyd soo celinta ee maxaabiista la doonayo in dib looga celsho ee reerkooda iyo sidoo kale halka ay ka yimaadeenba. Guud ahaan daawadayaal, waxaa halkaa kusoo afmeeraynaa warkii habeenimo aad kala socoteen TV-geena RNN Somali TV. Soo saarisiisii jeedintiiba anigoo Cali Shujaac. Warkaa warka xiga intayna hawada dib ugu kulmeyno, fi amaan Allah.